Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah maxaabiistii maalinkii dhoweeto ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo madaxooda la duldhigay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah qofka soo sheega halka ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa iyo weliba sida loo qabtay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir xasaasiya waxa uu kula yeeshay dalka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi, wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Maalmahan Deni waxa uu la kulmayay beesha caalamka, kuwaas oo taliskooda weyn ama saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Bal warbixinta u dambeysayna waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Turkiga ayaa soo dhaqaajiyey maraakiibtii baadhi lahayd shiidaalka Soomaaliya. Warbixin yaroo kooban ayaan rabaa iyadana inaan idinka siiyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah maxaabiistii ka baxsaday xabsiga weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Horey waxaan idinkula wadaagay inay maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ku xukunaa dil toogasho ah. Hase ahaatee dowladda Puntland ayaa duldhigtay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah qofka soo sheega halka ay joogaan ama soo qabtaba. Cabdiraxmaan Cawil Maxamed waa ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo. Waxa uu ka mid yahay maxaabiistii ka baxsaday xabsiga weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo ku xukunaa dil toogasho ah. Sawirka halkan idinka muuqday ee Cabdiraxmaan Cawil Maxamed waxa uu ka tirsanaa maxaabiistii ka baxsatay kal hore xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu soo dhigay isaga, halka labadii kale ee ugu dambeeyeyna lagu raad joogo. Saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo kuwa saraakiisha xabsiga gacanta ku hayaba waxa ay sheegeen in la dadejin doono dhammaan inta dilka ku xukuman ee ku xidhan isla xabsigan gudihiisa. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa in laamaha ammaanka ee dowladda Puntland aan meelna lagaga fakan doonin, haddii aad baxsatana inay si dhaqso ah lagu soo qabanayo, welibana gacanta ay kuugu dhigayaan. La isma lahayn maxaabiis intaa la eg oo baxsatay ayaa la soo qabanaya, laakiinse soo qabashadooda waxaa fududeeyey laamaha ammaanka iyo shacabka reer Gaalkacyo ee dowladda Puntland oo si toosa u wada shaqaynaya. Runtii waa arrin bogaadin mudan mar haddii shacabku iyo ciidanku ay wada shaqaynayaan, duqsi haddii uu baxsado waa lasoo qabanaya. Isku soo wada duuduub, dhammaantood intii u badneed gacanta ayaa lagu hayaa marka laga reebo laba maxbuus oo weli lagu raad joogo. Saraakiishu waxa ay sheegeen in dhammaantood iyo inta dilka ku xukumanba la geyn doono tiirka toogashada, sidii kuwii horeba loo geeyey tiirka toogashada. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasiya waxa uu dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, uu kula yeeshay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa looga wada hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarka ka socda dowladda Puntland ee dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, mashaariicda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee Midowda Yurub iyo dowladda Puntland. Runtii arrima Fara badan oo muhiim ah ayaa laga wada hadlay. Maalmahan Madaxweyne Deni waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxa uu la kulmay dhammaan safiirada beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haddii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi iyo weliba haddii ay fadhiyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, welibana ay safara ku joogeen magaalada Nairobi. Madaxweyne Deni waxa ay ku ammaaneen nabadgelyada, mashaariicda, dimuqraadiyadda iyo horumarka baaxadda weyn leh ee ka socda dowladda Puntland, halka dhinacoodana ay u ballanqaadeen inay sii xoojin doonaan xidhiidhkii kala dhexeeya iyaga iyo dowladda Puntland. Ballanqaadyo fara badan ayaa loo sameeyey. Toddobaadyada soo socda lacagtii ugu badnayd ayaa gacanta loo gelin doonaa, taas oo ay weliba ay sheegeen in ay kaga qayb qaadan doonaan horumarka iyo mashaariicda ka socda gudaha dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, toddobaadkan soo socda ayaa laga yaabaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabto dowladda Puntland, isagoona si toosa uga degaya caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Kal hore ayay ahayd markii ay kala furteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Hase ahaatee Deni ilaa iyo hadda ma uusan tabin dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladda federaalku ay tabtay maqnaanshaha dowladda Puntland iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Turkiga ayaa markabkii u horreeyey u soo diray xeebaha ama badaha Soomaaliya, kaas oo baari doona macdanta ku jirta xeebaha ama biyaha Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa markabka cilmi baarista iyo weliba sahminta usoo dirtay baloogyada saliidda ee ku yaala biyaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda dalka Turkiga. Qorshahan oo qayb ka ah dadaalada xoojinta joogitaanka Turkiga ee qaaradda Afrika ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Xaashi sheegay inuu yahay mid lagu sahmin doono saliidda ku jirta xeebaha Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Turkiga la gashay heshiis ciidamada badda Soomaaliya xilli uu sii xoogeysanayo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato biyaha Soomaaliya. Waa markabkii u horreeyey ee baari doona welibana imaan doona halka ama baloogyada lagu sheegay inay ku jiraan saliidda ama batroolka Soomaaliya. Kal hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkigu waxay kala saaxideen heshiisyo xagga amniga, milatariga iyo weliba inay dowladda dalka Turkigu ay 10 sano saxeexday inay la wareegto amniga biyaha Soomaaliya, khayraadka halkaas ka soo baxana in la wada qaybsado, welibana iyadu ay qaybteeda qaadato. Ugu dambeyn markabkani waxa uu sahmin doonaa halka ay wax ku jiraan ama inta iskuweer ee ay ku eg tahay ayuu sahmin doonaa. Waxa uuna ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda dalka Turkiga, kuwa wax sahmiya shidaal hadday tahay, saliid hadday tahay iyo weliba wax walba oo ku jira badda hoosteeda. Waxaase ku xogi doona maraakiibtii dagaalka oo ay soo diri doonto dowladda dalka Turkiga, kuwaas oo weliba ka mid ah heshiisyadii ay kal hore la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Aatan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.